Kulan fayli guuladayaal ha ka dhawaada barnaamijka Geega Koonfur Galbeed sunguladarsan TV warteelka raadi. Barnaamijka qodobada una siinkaanaysan guuli doona waliba kumadaha qaar kumida odayaalka Buura Kaba iyo waliba Arlaadi Media kuwarmeena dabkii xalay ka kay degmada Buura Kaba ee gobolka Baay. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona sidoo kale xafladda sanad guurada lihaad ee Beelo Hubeer iyo laka goboday ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaalo doona sidoo kale Maxamed Cabdi Cusmaan Fardheere, agaasimaha warfaafinta wasaaradda hawada duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo Arlaadi Media kuwarami waana beni inta hawada Soomaaliya lakunaga diyaaradda Ethiopian Airlines. Barnaamijka ka guuli doona intaasantiyan iyo korortiyo guuli doona barnaamijkan dooda jar waliba sinidiri sii doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhina kaamarona caawi doona injineer Umar haka dhawada koo kaliyo ka fadsan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay guuladayaal dhigmaalayaal, axadnisnaqdo fayl waa hamignimo khamiisayeedana hoyda ay tajamaa taarigdan yeeda ka beeganta 15 bala Janwari sanadka 2026. Taasna bahana qodobadii barnaamijka hanya wada doorgorona hatana ka dhawaadiyo fasan kabilaaway. Qaar kumada odayaalka degmada Buurhakaba ee gobolka Bayo waliba iyo Arladi Medium kuwarmeena dabkii xalay ee kadhii degmada Buurhakaba, kaasoon markaasi sajeesidii khasaare eedan weyn. Waano odayaalka markaasi ku hadlaw.
Ilaahay mahad iskale, degmada Buurhakaba masiibo yar oo ayaa ka dhiidi. May kale Ilaahay mahad hadda badbaadni, maamulkii oo ciidamada badbaadiyen. May kale hajeediyaana si degdega beledkun arday shidaalka bi lijey meelo habboon oo arday goobo arday laka ganacsado shidaalka. May osadaana maamulka degmada, odayaasha, ulmaawdiinka. May hajeedaan haddii annagoo odayaasha degmada ah, may hajeedeen si degdega lankabi ma arday shidaalkun kaalama shidaalka si degdeg lankabi. Saa dhiba deersi walbada ba deersi eberway guryaal badan gubi, hanta badan baabi, malka nool antaam guri baabi. May haddana hadda intii dhibaato kale haniinga galne. May fadaane, may osadaane, may hajeediyey annagoo odayaasha degmada ahaa si degdega lankabi, si degdega lankabi, 24 saac lankabi shidaalka saytow. Dabka arday ciidamadii ayaa arday gurmud suuqbiyan iyo maamul iyo dadaali arday may fadaane si degdeg godoomada degmada yaa dee may beled walma keerifan. Ilaahay mahadle maadaad yoo iskale. May hajeediye malamaad masadaad si degdega lankabi 24 saac.
Magaalada magaalo wiinga dabdamisna male, bal dabka in muddo ah ogaay waan dadaal badan sameyna.
Adeer dabdamis hoo Ilaahay saha hoo seel kor hoo laal kor laal kor, laakiin may dhibka ee arday hajeediye may koosadaana shidaalku si degdega 24 saac gudoomiyaha degmada, maamulka, arday odayaasha, ulmaawdiinka deegaanka dadya may fadaan 24 saac inti likibiyo oo arday shidaalku si degdeg 24 saac likibiyo fadaan saasaa jeedi.
Kadalaw odayaalka degmada Buurhakaba may geekan ookumay ka dhiganta magaalada masiibe oo Ilaahayna arday barqobadi anka mahadnagaana guddoomiyaha iyo degmada Buurhakaba dadkii ka noolaa shacabkan eedanka gurmadeen walay kasaaree dhiina dhiyan geek may odsadaana oo marna aa degdegna aa guddoomiyaha degmada nisa dhaqse degdeg aan ku qobadaan kaalamoon shidaalka magaalada tukaamay dhatay oo kiyaalaan inay ku qobadaan. Haddii oo ku qobad waayaanna walyo Ilaahay lakala xisaabtama mas'uuliyadooniyo le mas'uuliyadooniyo fuul.
Dabkan halay kay magaala bartama suuga way baxkad geliyey dhaqdhaqaaga magaalada. Bal magaalada magaalo wiina dabdamisna male, dadaal badan ila samey, dabkii in muddo qaaday. Bal fariintii odayaalka keedanta bulshada ganacsatada.
Mayba watan taasoy mayba kumad ah magaalada magaalo wiingu degmadan ka wiingu mayba dabdamis may ka aragaaw walla ka aragaaw ma jarto uukmay dabdamis nagday ini balaan bi erata kasheenta taas nasiib darro degmada oo degmadan ka wiinayti ah. Hadda gobolka Baydhabo ku wiin dabdamis lahayn taasna ee may leeyahay kolley maamulka yaa la weydii doona iyo dadka ganacsiga guddoomiyaha ganacsiga walwalba iniyoo ka qaadaan si degmada dabdamis la kala lahay. Tan kale tan ninkama hiimsan mayba waa oo maamulkan weydiiyaan ka sarhay guddoomiyaha degmada. Guddoomiye adila kolley laka su'aala doona, aakharana adila ka weydii doona, adduunkana adila ka weydiiye. Mayba degmada adii mas'uulku ah sadhaqsa degdega inaad unku biida shidaalka Kaalamo shidaalka injeyte meel bannaan ah kaalan shidaal linkasaw oo dadweynaha lagu dhex biyaw.
Ganacsiga saamay may ku mid tahay oo
Dukaamyaal badan mayba gubatay, arwood waldeereen, sharqaamiyaal dad oo arday hugshay kanoola badan mayle ka baaba'aan, tukaamiya ka baaba'aan, dadaal lacagdi oo walaasha loon la wada dhay ilaa intaaskaas bilyan lacaga in la dhayaa la sheego hadda. Taasna mayba waa kolley lanki walaan deereen Ilaahay kolley qalbishii khayr hangiri wal khayr qabon Ilaahay meel kala ku sii tan kala helkaaday ka fuulo adi Ilaahay kee kala saabtamay.
Ani hadda may kamid ah dadka ganacsatada kamid ahi oonayto maarne oo meelan dabkunka kay derisyo degan ana maarne una naftaan hantidaana la roorni aad hanti badanna maarne lakawaay aad foola dhibdadan deeri. Alxamdulilah, Ilaahay anka mahadiyaan waanana maarne degmadina maarne ciidanka iyoonayto maamulkana hana waanin dadaaleen. Haddana mele fadaane dadaalka kan maarne Ilaahay maarne garabsho gal dadaal xoog leh intii maarne sidii booyid oo dabdamaysa ninka kashaanlaha ka osadaan.
Magaalo wiinga suuqshana suuq wiinga dabka in muddo kiisanay magaalada siwiinta dabdamislaan.
Horta magaaladan kolley un hata maarne dhalinyaradii jirkii hata habayaan magaaladan may buwaahe kolley horta magaalada taariikhi ee magaalo weyn waaye. Hee magaaladii 4 saa dab socda oo dabdamisna la waaye. Kolleyba maarne horta taas arrin liyaab leh kolley maamulka maarne dadkii noo sareenga ka hadalaayaan. Laakiin hata may codsadaane kolley wali dhiidhii magaaladan hadda naftisha maarne bishara mashruuc haddii la aragno shidaalka naftiisba ini magaalada meel gooni ee maarne laku ogaado. Tan kale lama tubiyaalkan inta ka hariiran oonayto maarne tubiyaalkuna tukaan welba maarne may fadaane sidii un magaalayaalka oo maarne caalamkuna ka aragnay may fadaane ini una maarne tubiyaalka maarne tukaan welba tubida biyo ama dabdamiska maarne gaaska yariiska maarne lanka tirgaloo fadaanon.
Ganacsatada kumidata fariinta ku eedan oo bulshadii guud ahaan ganacsatada magaalada Daraas.
Horta ganacsatada magaalada may faday kolley hata gudoomiyihii barooga maarne intii lagu wada fadheedo la wada jiro sidii magaalada maarne horumarshe iyo dabdamise iyo gargaarshe maarne lanka fadheeda laaya oo lanka shir laaya mbaahagnoon oo waana shacabkuna maarne hata dad badan gabiraha hata halay maarne meelon aana ka gadadaasi oo masaakinga iyaalsha aan yoomshe maarne galaasi aanan raasidaasi gabartii ilaa hadda suusante, gabartii ilaa hadda suusante aan haddaha maray nololi geerin dhahoyte.
Dhinaca kale, xafladda sanad guurada ee lihaad beelo Hubeer iyo laga qobday ee magaalada Muqdisho. Warbaahintan Askawiya ka fiiriya doona.
Allahna dhowr Hubeer, Allahna dhowr Hubeer, kor Allah ku dhigo Hubeer, kor Allah ku dhigo.
Beelaha magaalada Muqdisho ku nool beesha ugu tirada badan waaye. Inaa isqabsataan Allah idin tuso.
Magaalada Muqdisho weliba laga qawaday xaflad biliiran oo la ku xusay sanad guurida lixaad ee calanka Beelo Hubeer Cali, taasoona yahay ka qayb galeen mas'uuliyiin shal duwan, odayaal dhaqameed, nabadoono, dhalinyaro, hanraab iyo weliba qaybo shal duwan ee bulshada. Sidoo kale weliba kuma tahay guddoonka dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir, dhalinyarada beelo oon iska jarti kuray iyo gabdhe iyo marti sharaf kale. In koreen weliba madalluun ku hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Beelo Hubeereedda.
Quruxda badan oo qiimaha badan oo caawa aan ku xuseyno sanad guurada calankeena, aad aan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan. Run ahaantii waxaan u malaynayaa waa sanadkii lixaad aan saan u dabaaldegayno. Marka mar walba waxaan idin leeyahay horta kusoo dhawaada, farxad kusoo dhawaada. Sidoo kale maanta caawa waxaa sharaf weyn noo ah malaaqii reerkan la joogo, Malaaq Bonshe, sidoo kale odayaashii reerka, guddoomiyahii dhalinyarada Digil Mirifle, tiim badan oo madaxa meesha imaaday, saraakiilaa joogto. Dadka qaarkood waxaa waaye gadaal ay fadhiisteen oo saraakiil waa isqaranayaan, dhib malaha, laakiin waa soo dhaweeyaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalihii kaalinta weyn ee mugta lahaa ee ka qayb qaatay xafladdan qiimaha badan inaan dhigno. Walaalaha qurbo joogta aad ay u mahadsan yihiin, sanad walba ayaga ka taxadira xafladdan in la qabto, inaan isku imaanno, farxaddan wada qaadanno. Waa dadka mar walba ka shaqeeya waay, aad aan ugu faraxsanahay.
Dhinaca qaar ku mid ah martida u qaybgalay xafladan oo ayaa ka jiraan nabadoona, hanraab iyo weliba xubno ku tirsan guddoonka dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir ayaa madalluun ku hadleen weliba inay bogaadiyaan qabsoomida xafladan iyo weliba doorka dhalinyarada ka leeyihiin horumarka bulshada.
Calansaarka beesha Hubeer waa markii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galay weeyaan xafladdan. Haddii Ilaahay idmana, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xaflado badan ayaan ka soo qayb gali doonaa.
Beesha Hubeer dad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay boqor ah, deegaano fara badan ka soo jeedo. Caasimadda markii la imaadana dad afar deegaan ka soo jeedo inta badan Hubeer baa la helaa. Qabiilada kale hal deegaan ay ka soo jeedaan.
Maqaamka Ilaahay uu ku gaarsiiyeyna waxaa loo baahan yahay inaad ku faanto. Maanta waxaad og tihiin Hubeer haddii la yidhaahdo deegaano fara badanaa ka soo jeedaa, markii la yidhaahdo dhallinyarada Hubeer baa la isku keenaya, hal hool lama qaado.
Dhalinyarada waxaan u dirayaa, fariintaan u diraya waxay ka mid tahay kow, inay midnimadii ilaaliyaan. Midnimada waa wax aad u muhiimsan, inay midnimadii ilaaliyaan. Odayaashana waxaan u farayaa, ayagana aan fariin ahaan ugu dirayaa anoo ugu faa'iidaysanayaa, inay isku xiraan dhalinyarada.
Wacan sanad guuro wacan. Waxaan rajaynaynaa intaan iyo in ka badan oo horumar ah oo midnimo ah inaad yeelataan Ilaahay idinkiisa. Isku duubnaada weligiinba, jiro jooga insha.
Sanadkan sanad ku xiga hoolkan uma qalanto Stadium Conis in lagu qabto tirada ay qabto meeshaan. Beelaha magaalada Muqdisho ku nool beesha ugu tirada badan waaye. Inaa isqabsataan Allah idin tuso.
Laakiin caawa waxaan qirayaa Hubayr oo Digil ah iyo Digil iyo Miriflaba ah in magaalada NATO ay beliin isku joogaan. Hambalyo. Runtii waa laandheernimo inaad Miriflenimona aad sheegataan, Digilnimona aad sheegataan, aad isku darsataan, waa laandheernimo.
Halkan aan hambalyo leeyahay dhammaan beesha Hubeer meel walba ay ku sugan yihiin.
Weli Hubeerkii badnaa muu jeedid. Waxaa aaminsana Hubeer inay qowmiyad yihiin. Insha Allahu tacaala soo dhawaadaan ii leeyahay. Waxaana leeyahay sanadkaas sanadkiisa insha Allah saan iyo si ku qurux badan.
Sanad guuradii lixaad ee calanka beesha Hubeer. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa insha Allah xafladan inay dhaliso midnimo guud ee beesha ah.
Shabeellada Hoose Hubeere koga, Shabeellada Hoose hur eh. Tan kale may siingaray ha may leeraawis hambalyo hambalyo sanlaa hawfladin ooku ookin ooku unu dhan Hubeere ana maadaama aan aha gabar lawaaye Hubeere anina sagaaliskeena.
Intan ka hambalyeeyay qof walba aan dhaladay beelo Hubeereed anoo maaban shal qaadana Digili Mirflaaga horta aqlaga Soomaalida barden eed eedan kamaasintin Soomaalida yooba hoogaas kee baranisin hoogaas kee bartan.
Oo ka magaalada waliba inshidantaa sidoona maran i markaata iyo martada bakeena walaalo Beelo Hubeer. Beelo Hubeer ee dabacan muhiimadda iyo ahamiyadda guud iyo Digil i Mirifle kaleyin saaxiibkay Ibraahim Cabdimajiida sheegay waa Digil i Miriflaha saxda ah.
Inka dambeyn waliba madalun ku hadlay malaaqa guud ee beela iyo sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle gobolka Banaadir, hanasoon hambalyo andiraan beelo Hubeer Cali munaasabada sanad guurida calanje, iyadoona adkeeya muhiimadda midnimada, wadajirka iyo weliba ilaalinta nabadda.
Allahna dhowr Hubeer, Allahna dhowr Hubeer, kor Allah ku dhigo Hubeer, kor Allah ku dhigo.
Dhana kale, Maxamed Cabdi Cusmaan Fardheere, agaasimaha warfaafinta wasaaradda gaadiidka duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya, weliba uuse sheegay anta marban jarna anta diyaarad Ethiopian Airlines lakunagi hawda Soomaaliya. Waa kuwa soo markaasay an warama Arlaadi Media.
Ma jirto diyaaradda Ethiopian Airlines meel aan ku hakinay duulimaadkeeda ama aan hawo ka celinay ama aanu niri gudaha dalka kama shaqaynayso. Waxa sidaa aad adiguba u aragtay unbaan anaguna ugu aragnay baraha bulshada. Waa waxaan aada ula yaabnay. Diyaaradda Ethiopian Airlines aan shaqadeedii ku hakinayno ma jirto. Dhammaan shaqadii Ethiopian Airlines ay ka waday duulimaadka Soomaaliya waa wax iska bedelay male. Hawlaheena waa sidii caadigaabay u socdaan. Been abuur ka sameeyaan mararka qaar warbaahin u samaysan marahabaabinta bulshada.
Agaasimeeda Kiin Salaame hadhawaaw sacdoogil hadhaafi wali habahay warar sheegaw ini hawada Soomaaliya isan ku nagdeen diyaaradda Ethiopian Airlines oo Imaaraadka ha karaysadeen. Mayku ku jawaabaas arrintaas ini diyaaraddaas isan ku nagdeen hawada Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay adiga iyo maamulka telefishinka Arlaadi TV oo aan ognahay in shaqo wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Intaa kadib haddii aan su-aashaada guda galo, Haddaan nahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ba, ma jirto war aan ka soo saarnay arrintaas oo la xidhiidha oo aan diyaaradda Ethiopian Airlines aan shaqadeedii ku hakinayno, ma jirto. Dhammaan shaqadii Ethiopian Airlines ay ka waday duulimaadka Soomaaliya waa wax iska bedelay male, hawlaheedna waa sidii caadigaabay u socdaan.
Saacadogil hadhaafi iyada lan hadalhay wararkan dadka Soomaaliyeed baro bulshada iyada lan ka faafi. Warkan se ansaamay oo duulimaadyadii diyaaraddan iyo dadkii raha jiran guutaantiyo?
Waad mahadsan tahay. Waxa sidaa aad adiguba u aragtay unbaan anaguna ugu aragnay baraha bulshada. Waa waxaan aada ula yaabnay. Arrintaasna waxaan ku xaqiijinayaa oo mar kale aan kugu celinayaa in aysan wax ka jira jirin. Annagu waxaan leenahay nidaam aan ku shaqayno oo dawli ah. Marka ma jirto war aan xigasho lahayn iyo meel ay ka keeneen midna aan la garanayn un baan u qaadanay, mana jirto, waana war been abuura oo aanu sidaa aad u aragtay uun ugu aragnay baraha bulshada.
Agaasime, warara sheegay in diyaaradda dowladda Imaaraadka karaysan ay tiyoya fadaayan ini ciidama mas agab ku yaali gudo Soomaaliya ka qaadan jartay, arrintaas wal hariiri dhinagaas idinku kooy?
Annaga kolley hadda waxaan keliya kaaga jawaabi karaa oo la xidhiidha shaqada iyada, ma jirto diyaaradda Ethiopian Airlines meel aan ku hakinay duulimaadkeeda ama aan hawo ka celinay ama aanu niri gudaha dalka kama shaqaynayso. Intaasoo dhan oo la isku daray waxba kama jiraan.
Haye, madan duulimaadyadii iyo kooyi jarta Ethiopian Airlines Muqdisho iyo deegaanada kale Soomaalida saadi aan shaqayaan miya?
Dhammaan duulimaadyadii iyo habraacyadii ay ku shaqaynaysay iyo jadwaladeedii ee annaga wixii shaqe ee nagala dhexeeyey sidii caadigaa bay u socdaan.
Waaya Arrimo noon ee arrimo fudud ma jarte digniimas fariin ada ku diraasa wararkan oo la xiriira?
Ethiopian Airlines. Fariinta aan dirayna waxay tahay inay dadku ka waantoobaan wararka been abuurka ah oo aysan ku kadsoomin. Wasaaraddu waxay leedahay bare bulsho, emailo iyo telefoonno intaba. Marka cidda rabta inay maaragtay arrintaasi ay jawaab ka heshana, wasaaraddu waxay mar kasta ama warbaahinta ay diyaar ula tahay inay dhegaysato warkii la weydiiyana ay ka jawaabto. Marka waxaan uga digaynaa dadka been abuurka ku faafinaya baraha bulshada oo aysan ahayn markii ugu horreysay, oo mar walba aad arkaysa inay horumarka wasaaradda iyo horumarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo guud ahaan garoomada guud ahaan dalka ay been abuur ka sameeyaan mararka qaar warbaahin u samaysan marahabaabinta bulshada.
Waayahay, guulitoodan sharaftaleen dambe baa ka firadana barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed Sungulsaratan TV warteelka Arlaadi. Barnaamijkan inta uga jira basina dariirsiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi Cameron caawiya injineer Umar. Barnaamijkan barnaamij liban dib ugu kulmaan waliba siin ugu tabaana sidaasi amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.